Dowladda oo goordhow war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadallada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee looga hadlayo xaaladda cakiran, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka. Ugu horreyn, dowladda dhexe ayaa ku celisay in weli ay fidsan tahay gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana ay adkeynayso inuu qabsoomo shirkaas, muhiimadduna ay tahay ilaalinta midnimada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa mas'uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaanka wadatashi ku dhisan, waxay mar kale adkeynaysaa in gogosha wadahadallada u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay fidsan tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale, waxay dowladdu wax laga xumaado ku tilmaamtay is-hortaaggii lagu sameeyey ciidamada ay iska soo hormariyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ah shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo sababtay in wafuuddii imaan lahayd caasimadda ay dib u dhacaan. Waxaa nasiib darro ah dhacdadii dhacday 1dii Febraayo ee sanadkan 2026 iyo dib u dhicii ku yimid qaar ka mid ah wufuudda Golaha Mustaqbalka, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday inay diyaar u tahay in khilaafka taagan lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha adag ee ka taagan dalka sida abaaraha iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay rajo wanaagsan ka muujisay in shirka uu guuleysanayo, isla markaana wadahadalladu ay noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaan rajeynaynaa in shirkan uu noqdo mid midho dhal ah, dhinacyaduna niyad wanaag ku wajahaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo la filayay inuu dhaco 1dii bishan ayaa dib u dhacay sababo xagga farsamada oo ay ugu dambeysay in dowladda Soomaaliya ay dib u celisay ciidamada hordhaca u ahaa ilaalada madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.